Dukur madaxweyne maaha, madaxa Allaha ku gooyo, madaxweyne kaasi maaha. Been cad ayay noo sheegay. Waxay yidhaahdeen, waar xaq ma jiro, xaq ma jiro, waxaad qaadanaysiin mushaarkiin iyo buuxa ayaad qaadanaysiin. War ma sidaas ahaa? War haddaan mushaarkaygoo buuxa qaadanayno ilaa intaan ka dhimanayno wayba wanaagsantaani. Sidaasaan aan ku nidhi. Markii soonkii kowdha ciiddii labade eedhadeed ayuu nala egtay. Inaan laba waxyaalood baan ka hadlayaa. Ta ugu horreysa hay u horreysee waa mid ah, anigu waxaan ahaa marka hore nin macallina oo ka dhiga dugsiyaasha magaalada Boorama, dugsi ka mid a. Dugsiga aan ka dhigay wuxuu ahaa special needska ayuu ahaa, qolada baahiyaha gaarkaa qabta ayuu ahaa. Iskuulkaasi wuxuu ka koobnaa saddex qaybood: qaybta dhagoolayaasha iyo qaybta dhegaqabayaasha ayuu ahaa iyo qaybta indhoolayaasha. Saddexdaa qaybood buu ahaa. Okay, waxaan markaa anigu macallin u ahaa qaybta dhegaqabayaasha. Qaybta dhagoolahana waxaan u dhigi jiray traditional dance waxa la yidhahdo, waa hidde iyo dhaqan ayaan u dhigay. Waxaan baray carruurta dhagoolayaasha hidde iyo dhaqankaan baray. Waxaa kamida saylicigii baa baray, ayaan baray. Waxaa kamida yani wax alla waxay hidde iyo dhaqan Soomaali lahayd ayaa iskuulkaa yaalla, hadday tahay xeeradii, hadday tahay masabtii, hadday tahay yani wax alla wixii hiddiya dhaqan u lahaa ayaan u dhigi jiray anigu. Waxaan halkaa ka soo shaqeeyey muddo 30 sannadood. 96kii ayaan iskuulkaa dhagoolayaasha galay. Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxaan isagana ka shaqeey 20 sano ayaan ka shaqayn jiray, ayaan ka shaqeeyey oon macallin ahaa, oon magaalada Xarar Dheere la yidhaahdo aan macallin aan ka ahaa. Waxaan haddaba intaasoo sannadood anigoo macallin ah oo yacni u soo shaqeeyey waddanka u soo shaqeeyey ayaa halkan la noogu yimiday. Waxaa lana yidhi, waar qoladaasaad ku jirtaa Ibraahim Muuminow, howlgabkaasaad ku jirtaa. Ya waan tegnay halkii lagu qorqorayaan tegnay. Been bay noo sheegeen adeer, been weyn ayay noo sheegeen. Ya waxaanan halkaa ka leehay, naftu waxay xulaysaa la yaabtaa adduunyada keligeed iyo cuubtaa yacay hoosta gelisaa. Markay weyday yaqiintii nooluhu ku noolaa, markay weyday yaqiintii nooluhu ku noolaa ayaa yani naftu way yaabtaan ku yuukaha biciidkiyo yaydiyo waraabaha kolkaan yaaciyeen diray, iyagaan u diray. Marka waa balantay soo warraba. Hadal waxay igu soo celiyeen oo yidhaahdeen, yaa waxaa ku helay liiroy, waa lagu yamleeyey liiroy, ayax yaxaas iyo yay iyo yaxaas ayaa ku yamleeyey liiroy, yam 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 yamkaasi. Been cad ayay noo sheegay. Waxay yidhaahdeen, waar xaq ma jiro, xaq ma jiro, waxaad qaadanaysiin mushaarkiin iyo buuxa ayaad qaadanaysiin. War ma sidaas ahaa? War haddaan mushaarkaygoo buuxa qaadanayno ilaa intaan ka dhimanayno wayba wanaagsantaan nidhi. Sidaasaan aan ku nidhi. Markii soonkii kowdha ciiddii labade eedhadeed ayuu nala egtay. Eradukur madaxweyne maaha, madaxa Allaha ku gooyo, madaxweyne kaasi maaha. Ciiddii iyo wuxuu nala egtay soonkiibuu nala egtay. Ciiddiiyo soonkii yani waxaanu ku soonnay yani nolol Ilaahay un ogyahan ku soonnay, waxaanu ku ciidnay nolol Ilaahay un ogyahaanu ku ciidnay. Adeerkay ninkaasi nagama xishood, nagama xishood. Wuxuu noo soo diray markay ciiddii laba iyo cishiyo waxa ka adhi garan maayo, $35 buu noo soo diray. $35 waa 400,000 oo laana. Saddex afar meelood markuu meel u qaybiyey ayuu meel ahaan noo soo diray. Kowdhade taasaa nagu dhacday, taasaan halkan la imiday inaan u sheego dadweynaha u sheego. 235 macallin baan ahay. Laba iyo boqol, labadaa 135-ka wuxuu ka dhigay $35 ayuu mishaarkii yidhi bishii baad intaa qaadanaysaa. Meesha waxaa la shiraa wasaaraddani wasiirada Ciro wuxuu la shiraa khamiistii. Wuxuu idhahdaan, waxaa la weydiiyaa, maxaad qabateen? Kii hay-adda shaqaalaha kacay wuxuu yidhi, 235 macallin ayaan xaqla'aan erinay oo ku xaquuqay, iska xariiqay. Waa Ciro uu ku xariiqay, waa sax buu.
Ma eriden kuwa ahaa iska xariiqaa la yidhahdaa. Waxaa jiray nin macallin ahaa oo true and false meel intuu arday ugu qoray yidhi, jiirku lafamuu leeyahay mise male? Labadiiba ugu saxay, uu leeyahay inuu ku saxay, maladiina uu ku saxay. Kaasuu lamid yahay Cero, Cere Dhukur kaasuu lamid yahay. Ninka jiirkii lafuu leeyahayna ku saxay, lafamaladiina ku saxay. Ka waran? Waa wixii loo geeyo wey, wixii isaga loo geeyo weeyaan. Soo maa fahmin? Annaka nama qabato. Anuu Ibraahim Muumin ahaan haddaan ahay abwaankii fanaankii, yaa waxaan leeyahay 35-kaa dollar ma qaadanayo, anuu ma qaadanayo. Xaqaygii waa inaan helaa. Aniga raggaa qayrkayba waa in xaquugii aan helaa, xaqaygii waa inaan helaa. Nama qabata taas, mayna qabataa. Nin baa soo maray sodohdii oo maradii ka baylaaday. Wuxuu ku yidhi, fadhigaa fadhi uga noqo. Waxaan leeyahay madaxweynow, madaxaa laa kaa gooyo, ciiddii baad naga xishoon lahayde. Waar fadhigaa fadhi uga noqo, fadhigaa fadhi uga noqo ayaan Ciroy ku leeyahay.